Waxa loo yaqaan bullying ama in dadka la takooro oo la ceebeeyo waa mid ka mid a waxyaabaha ugu xun ay wajahaan carruurtu marka ay yaryar yihiin. Weliba gaar ahaan wuxuu aada ugu badan yahay arrinkani dowladaha reer galbeedka. Tirakoob ay faafisay hay-adda UNESCO waxay ku sheegtay in saddexdii carruuraba hal mid oo ka mid a adduunka daafihiisa inuu la kulmo waxa loo yaqaan bullying-ka ama in lagu takooro oo lagu dhibo iskuulka iyo meelaha kale. Dabcan ficilka noocan ahna waa ficil aan wanaagsanayn oo dhibaato ku keena carruurta yaryarka haddii ay la kulmaan yaraantooda, waxaana laga yaabaa inuu ku sababo baqdin uu ka baqo inuu dhex gala dadka iyo kalsooni la-aan uu naftiisa ku kalsoonaan waayo. Xitaa wuxuu gaadhsiin karaa inay nacaan oo ay diidaanba waxbarashada. Laakiin ma kula tahay in ficilka noocaasi ee loo geysanaya ilmaha inuu u beddeli karo wiil yar oo 14 jira dilaa dad badan u laaya ficilkaas dartii? Jawaabta su-aashaasina waxay tahay haa. Arrintaasina waa arrinta ka dhex dhacday qisada wiil Serbiyan oo lagu magacaabo Kosta Kecmanovic. Wiilkan oo ku kacay inuu laayay qaar badan oo ka mid ah asxaabtiisa ay iskuulka wada dhigan jireen oo ay wada dhigan jireen iskuul ku yaala magaalada Belgrade ee caasimadda dalka Serbiya. Sidee ayuu ku dhacay arrinkani, goorma ayuuna dhacay, maxayna tahay sababta uu sidan u sameeyey wiilkani? Waxaan ku ogaan doonaa waxyaabahaas oo dhan muuqaalkeena maanta.
So a terrible development is happening in Belgrade, Serbia, an elementary and middle school. And according to witnesses, police reports, families, they say that a student at the school, 14 years old,
Kosta Kecmanovic waa magac aada u faafay muddooyinkii dambe oo meel kasta laga maqlay. Dhammaan warbaahinta iyo saxaafadduna waxay ahaayeen qaar hadal haya wiil yar oo 14 jira oo laayay asxaabtiisa ay wada dhigan jireen iskuulka. Haddaba yuu yahay wiilkan lagu magacaabo Costa ee qisadiisu ay qabsatay warbaahinta? Qisadiisuna maxay tahay? Costa wuxuu ahaa wiil yar oo ardaya oo kasoo jeeda dalka Serbiya, da'diisuna ay ahayd 14 sano jir. Wuxuuna kula noolaa qoyskiisa magaalada caasimadda waa dalkaas ee Belgrade, wuxuuna ahaa wiilka ugu weyn ee qoyskan. Costa wuxuu ahaa arday akhlaaq badan oo si fiican wax u dhigta, waxbarashadiisana wuu ku wanaagsanaa. Wuxuuna ahaa mid aada uga fog oo aan weligii ku dhicin ficil cunfila ama wax dembiya. Wuxuuna ahaa uu ku noolaa nolosha wiil kasta oo da'diisa oo kala jira uu ku nool yahay. Laakiin isagu wuxuu kaga duwanaa carruurta kale, wuxuu dhibano u ahaa bullying-ka iyo ka xaraabaysiga carruurta kale ee galaaskiisa ay ka xaraabaysan jireen. Wuxuuna ahaa mid ula kulmo ficilada noocaasa qaab maalinla oo joogtaa. In ardayda kale ay sidaas ku sameeyaanna waxa u sabab ahaa shakhsiyaddiisa deggan iyo inuu ahaa mid jecel inuu ka go'o ardayda kale uu keligii noqdo. Bilowgiina arrinku wuxuu ku bilowday inay aflagaadeeyaan oo ay ku tuurtuuraan hadallo, laakiin arrinku halkaas kuma ekaan ee wuu sii horumaray wuuna sii weynaaday, wuxuuna gaadhay xaday gacanta u qaadaan ardaydii kale ay isku galaaska ahaayeen wiilkan. Sidaad ka arkaysaan muuqaalka hadda idiin muuqdana waa wiilkii Costa oo asxaabtiisa ay ku tuurtuurayaan dhagaxaan, isagoo haddana isagoo ku sugan xaaladaan wanaagsanayn biyaha dhexdooda. Laakiin carruurtan iyagu dan kamay lahayn waxaas, waxayna kusii wadeen dhibkii wiilkan. Si kastaba ahaatee, wiilkan lagu magacaabo Costa wuxuu ahaa mid ula kulmo ficiladaas iyo ficilo la mid ah si maalinla iyo si bilaa joogsiya. Xitaa markii dambe arrinku uu kasii xumaaday sidii hore, arrinkanna wuxuu saameyn ku yeeshay heerkiisii waxbarasho. Kadib markii uu ahaa wiil aada ugu wanaagsan waxbarashadiisa oo kaalmaha koowaad gala, ficiladaas dartood wuxuu noqday mid aan ku wanaagsanayn waxbarashadiisii gebi ahaanba. Muddo kadibna wuxuu dareemay Costa in arrinku uu xadkiisii dhaafay oo uu gaadhay heer aan loo adkeysan karin. Wuxuuna go'aansaday inuu u tago macallinkii ka mas-uulka ahaa galaaskooda uga soo warramo arrinta. Macallinkiina markii uu dhegaystay warkiisii oo dhammaystiran kamuu nixin arrintii, wuxuuna u maleeyay in arrinku uu yahay arrin iska caadiya iyo in ardaydu ay hal mar yara dhibeen ardaygan. Wuxuuna ku yidhi macallinkii wiilka, aniga ayaa kaa celinaya oo kaala hadlaya ardayda ku dhibaysa, waxaanan kuu ballan qaadayaa inaanay dib kuu dhibi doonin. Dabcan wakhtigaasna Costa wuxuu ahaa mid aada u faraxsan, wuxuuna filanayay in dhibaatadu ay sidaas ku xalismi doonto. Laakiin nasiib darro dhibaatadii halkan kumay xalismin. Macallinkiina lamuu hadalba ardaydii dhibaysay wiilkan Costa, waxaana laga yaabaa inuu isiri waa arday saaxiiba oo wada kaftamaya, wiilkanna wuxuu ka dhigayaa arrinka wax weyn. Costana wuxuu ahaa mid sugaya maalmo isagoo islahaa macallinkii ayaa kaala hadlaya ardaydan oo way kaa dhaafi doonaan dhibka. Laakiin arrinkii ismuu bedelin, manuu ka arag Costa wax isbeddela ardaydii. Iska daa inuu isbeddel ka arkay, ardaydii waxay bilaabeen inay kusii badiyaan dhibkii iyo bullying-kii ay ku wadeen Costa. Markanna Costa wuxuu gaadhay heer uu ka quustay wax walba, wuxuuna go'aansaday inuu sidan wax ka beddelo uu keeno xal.
Arrinkanna wuxuu ga saameeyey si weyn dhinac kasta. Waxbarashadiisii way xumaatay, niyaddii ayaana ka jabtay, ileen waa qof mar kasta carruurta iskuulkiisa ay dhibaysa. Wuxuuna go'aansaday inuu uga warramo arrinkan iyo wax kasta oo dhacay aabbihii iyo qoyskiisa. Wuxuu tegey Koosta aabbihii oo u sharaxay wax kasta oo dhacay. Aabbihiina markii uu maqlay waxa ku dhacay wiilkiisa iyo waxaan sida joogtada uu la kulmo, dabcan aad ayuu uga xumaaday arrinkan. Wuxuuna dareemay in go'aanka ugu wanaagsan ee uu qaadan karo wakhtigaasi uu yahay inuu dib u dhiso, uu dib u xoojiyo kalsoonida wiilkiisa. Wuxuuna go'aansaday sidoo kale inuu ka ag dhowaado inta badan wiilkiisa uu mar kasta la joogo, si uu u dareensiiyo inuu saaxiibkii yahay, uu leeyahay saaxiib dhiirigelinaya, maadaama asxaabtiisii iskuulku ay dhibayaan oo ay ka xaraabaysanayaan mar walba. Wuxuuna go'aansaday aabbihii inuu baro wiilkiisa wax uu kaga duwanaan kara carruurta inta kale oo awood dheeraada ah, taasoo kor u qaadi karta kalsoonida uu naftiisa ku qabo. Wuxuuna rabay inuu ka dhigo nin adag oo si weyn isugu kalsoon. Shaygaas uu u doortay aabbahani wiilkiisan inuu barto uu kaga duwanaado carruurta kalena wuxuu ahaa shiishka iyo inuu baro sida loo rido baaskooladda, sababtoo ah waa arrin adag oo carruurtu aanay baran karin. Wuxuuna is yidhi haddii wiilkaagu uu barto shiishka iyo sida baaskooladda loo rido isagoo yar, arrinkani wuxuu siyaadin doonaa awooddiisa iyo kalsoonidiisa uu ku qabo naftiisa. Laakiin dhab ahaantii ficilkan uu go'aansaday aabbuu inuu ku dhaqaaqo wuxuu ahaa ficil aan saxsanayn. Markaan hore ugu sii soconno qisada ayadaan fahmi doontaan sababta aan idin idhi wuxuu ahaa ficil qaldan. Si kastaba ahaatee, Koosta aabihii wuxuu kaxeeyey wiilkiisii meel cidlaa oo duura, halkaasna wuxuu bilaabay inuu shiishka ku baro. Wuxuuna ahaa mid sidaas sameeya usbuuciiba dhowr mar oo wiilkiisa bara sida hubka loo rido. Wuxuuna barayay sida loo rido noocyada kala duwan ee hubka, laakiin wuxuu awoodda saaray inuu baro baaskooladda cabirkeedu yahay 9 milimitir. Kadib muddo markii uu ahaa mid sidaas ku socdana, Koosta wuxuu noqday mid ku wanaagsan oo heer sare ku ah adeegsiga hubka iyo ridista xabadda iyo sidoo kale shiishka guud ahaan. Wuxuuna noqday sidii aabbihii uu la rabay nin adag oo kaga horreeya carruurta kale ee galaaskiisa xirfaddan shiishka. Koosta wuxuu ku laabtay iskuulkii iyo waxbarashadii, wuxuuna ku laabtay carruurtii ay wax wada baran jireen ee dhibi jiray. Koostana markii uu iskuulkii tegay wuxuu bilaabay inuu ugu hanjabo ardaydii kale dil. Haa, wuxuu bilaabay inuu ugu hanjabo ardaydii ay isku fasalka ahaayeen inuu dili doono, uu rasaas weliba ku dili doono. Micnaha haddii aan idiin tusaaleeyo sida uu arrinkani u dhacayay, Koosta sidii caadadiisa ahayd marka uu galaaska soo galo arday kale ayaa u imanaya oo bilaabaya inuu dhibo ama uu ceebeeyo ama uu ka xaraabaysto. Koostana wuxuu ugu jawaabayay isagoo xanaaqsan, waan ku dili doonaa oo kow ayaan kaa siinayaa. Laakiin ardayga sidan ku samaynaya Koosta muu ahayn mid cabsi ka dareemaya hadalkan oo ka odhanaya hay dilin aydaa. Laakiin wuxuu ahaa mid ku qoslaya hadalkiisa oo ku odhanaya ma adiga ayaa i dilaya, adiga oo ah ardaygii fashilka ahaa ee aan waxba dhigan jirin. Been ayaad sheegaysaa ee aniga ayaa ku dilaya, ayuu ku dhahayay. Sidaasay una u dhacayay hadalkoodu haddii aan soo dhoweyno, oo weli waxay ku wadeen wiilkan dhibkii iyo bullyingkii. Koostana wuxuu ku dhahayay waan idin dilayaa, waxaana la gaadhi doonaa maalin aan dhammaantiin idin dili doono. Ardayda inta kalena sidoo kale waxay ahaayeen qaar ku ciyaaraya oo maadaama uu yidhi waan idin dilayaa oo baaskoolad ayaan idinku dilayaa, waxay samayn jireen codka baaskoolada oo kale iyagoo isaga ku jeesjeesaya oo kule maadna dilaysaa kaale oo na dil hadda. Muuqaalkaan hadda idin tusi doonana waxaad ka arkaysaan hadalkaan hadda idiin sheegay. Sida aad ka aragteen muuqaalka, ardayda ula galaaska ahaa Koosta waxay ahaayeen qaar u dhibo qaab aad u daran wiilkan. Dabcan dheriga ama digsiga cuntada lagu kariyo haddii dabka inta la saaro oo dabka lagu badiyo, dherigaasi wuu fatahayaa oo wixii gudihiisa ku jiray way kasoo daadanayaan marka dambe. Arrinkaasina waa isla arrinka ku dhacay wiilkii lagu magacaabayay Koosta. Wuxuu ahaa mid xamilaya oo xambaarsan cadaadiska badan ee ay ku samaynayaan saaxiibadii, laakiin ugu dambeyn ma xamili doono intaa wax ka badan, wuuna qarxi doonaa sida dheriga marka uu karku ka bato oo kale. Koosta wuxuu la sheekaystay naftiisii, wuxuuna isweydiiyey ilaa goorma ayaan ku jiri doonaa xaaladdan, waa inaan si degdega u helaa xal. Xalka keliya uu helay wakhtigaasina wuxuu ahaa inuu wada laayo dhammaan ardaydii ku jeesjeesi jiray ee dhibi jiray. Sidoo kale macallinkii uu sheegay arrinta markii hore oo ahaa macallinkii u dhigayay taariikhda, markii uu sheegay arrintana waxba ka qaban waayey, isna sidoo kale wuxuu go'aansaday inuu raaciyo dilka. Wuxuuna bilaabay inuu naftiisa la gaar noqdo muddo hal bila oo uu qorsheeyo dembiga uu geysanayay iyo qorshihiisa oo dhammaystiran. Koosta wuxuu soo qaatay waraaq, wuxuuna ku qoray waraaqdaas magacyada dhammaan dadka uu doonayo inuu dilo. Sidoo kale wuxuu ku qoray waraaq kale qaabka uu u soo geli doono iskuulka iyo marka uu iskuulka soo galo meesha uu ka bilaabi doono hawshiisa. Wuxuuna ahaa mid u qorsheeyay arrinkan qaab aad u cajiiba, sidii qof dilaa soo ahaan jiray oo kusoo jiray hawshan sannado badan. Laakiin haddii aad u fiirsataan magacyada uu ku qoray waraaqdan uu ku qortay dadka uu dili doono, waxaa laga dhex arkaa magacaan loo arkayn si fiican, ama magac inta markii hore la qoray laga tirtiray meesha. Magacanna waxaa iska lahaa arday ka mid a ardaydii ay isku fasalka ahaayeen Kooste uu go'aansaday inuu dilo. Laakiin ardaygaasi wuxuu yimi Kooste intaanu fulin qorshihiisa, wuuna ka cudur daartay Kooste oo wuxuu uga cudur daartay dhammaan dhibaatooyinkii uu u geysan jiray. Ilaahay ayaana waafajiyey ardaygaas inuu ka cudur daarto ka hor intaanay waxba dhicin, oo wuu badbaadi doonaa isagu marka dambe. Arrinkanna wuxuu ku tusayaa in Koosta aanu ahayn qof niyad xun u sameynaya waxaanuu raba inuu sameeyo, ee laakiin keliya inuu rabo in la ixtiraamo oo dhibka laga dhaafo, iyo in loola dhaqmo sida qof dabiiciya sida ardayda kale. Kadib markii uu qorsheynayay hawshan muddo hal bil ahna, oo ahayd maalintii taariikhdu ay ku beegnay 3dii bishii May ee sanadka 2023da, Kosta Kikmanovich wuxuu u jeestay dhankii iskuulkiisii uu dhiganayay, iskuulkaas oo lagu magacaabayay Vladislav Ribnikar, si uu halkaas uga soo fuliyey qorshihiisa uu damacsanaa. Wuxuuna sitay oo boorsadiisa ugu jiray markii uu iskuulka tegayay baaskoolad cabirkeedu yahay 9 milimitir iyo baaskoolad yar oo kale. Intaasoo keliyana muu wadana, sidoo kale wuxuu watay afar dhalooyin oo ah nooca dabka lagu qabto ee olola. Sidoo kale wuxuu sitay midiyo uu u sitay hub dheeraada oo haddii ay ku qabsato uu isticmaalo. Wuxuu soo galay albaabkii iskuulka saacaddu markay ahayd 8:30 subaxnimo meelahaas. Markii uu isiri sidaa u soo galay iskuulkiina, waxaa istaajiyey gaadhkii iskuulka, sababtoo ah wuxuu ka dareemay hubkan uu boorsadiisa ku wato. Wuxuuna isku dayay ninkaas gaadhka inuu istaajiyo Koosta, laakiin Koosta wuxuu soo bixistay baaskooladiisii, wuxuuna ku riday ninkaas gaadhka, halkii ayuuna ku dhintay ninkii. Intaa kadib hore ayuu ugu sii socday iskuulkii. Markii uu sidaa iskuulkii u galayna, wuxuu u jeestay dhankii galaaskii taariikhda oo ay joogeen macallinkii waxba u qaban waayey iyo ardaydii dhibi jirtay. Qorshihiisan uu bisha diyaarinayana waxaa ka mid ahaa inuu weeraro macalinka taariikhda iyo ardayda dhibi jirayba hal mar, iyagoo galaaska ku wada jira oo ku beego wakhti ay wada joogaan, si uu halkaas ugu wada laayo dhammaantood. Markii uu galaaskii soo galayna, wuxuu ku riday bilowgii rasaastii macallinkii taariikhda, kaasoo nasiib wanaaggiisa aan rasaastaas u dhiman. Laakiin intaa kadib Koosta wuxuu bilaabay inuu qaab arxan darra ugu furo rasaastii ardaydii kale ee joogtay galaaska. Siddeed arday oo halkaas joogayna wuu ku riday oo wuu wada laayay dhammaantood. Siddeeddaas ardayna waxay ka koobnaayeen toddoba gabdhood iyo hal wiil. Mid ka mid a siddeeddaas ardayna waxaa ka mid ahayd gabadh ka soo jeeday dalka Faransiiska, laakiin iyadiina ka mudayna wuu raaciyey, halkii ayna ku dhimatay. Markii uu ka dhammaystay hawshiisii ugu talagalay inuu ka qabsado galaaskan dhexdiisana, wuu ka baxay galaaskii, wuxuuna aaday galaas kale. Halkaasna wuxuu ku riday rasaastii qaar ka mid a ardaydii halkaas joogtay, weliba gaar ahaan kuwii dhibi jiray. Laakiin ardaydaasuu markii dambe ku riday rasaasta midna kamuu dhiman, ee waxaa soo gaadhay badankoodii dhaawacyo. Waxaana ku dhaawacmay halkaas lix arday iyo hal macallin oo ahaa macallinkii taariikhda oo isagoo aan ku dhiman dhacdadan ee ka badbaaday. Markii uu dhammaystay hawshiisaasna, wuxuu aaday dhankii daaraddii iskuulka, wuxuuna istaagay halkaas. Kadibna wuxuu wacay ciidankii. Muu isku dayay marna inuu baxsado ama uu la dagaalamo ciidanka, laakiin wuxuu wacay ciidankii oo si toosa ayuu isugu dhiibay markiiba ciidanka. Wakhtiga uu la soo hadlay ciidanka uu warka soo gaadhsiiyeyna wuxuu ahaa 8:40 oo subaxnimo. Kadib daqiiqado koobanna ciidankii si deg dega ayay kusoo gaadheen goobtii, waxayna ka goodoomiyeen oo ay ka hareereeyeen iskuulkii dhammaan jihooyinkii, iyagoo halkaasna kusoo qabtay oo soo xidhay Koosta, isagoo aanay ka muuqan gebi ahaanba wax calaamada oo muujinaysa inuu ka murugaysan yahay ficilkiisa. Wuxuuna ahaa mid wejigiisu uu degan yahay. Wakhtigaasna waxaa kasoo buuxsamay iskuulkii ciidan iyo saxaafaddii iyo sidoo kale waalidiintii iyo eheladii carruurtii wax ka baranaysay iskuulka oo rabay inay soo hubiyaan in carruurtoodii aanay wax dhiba soo gaadhin. Mid ka mid ah aabbayaashii oo la hadlay warbaahinta markii dambe ayaa wuxuu sheegay in saacaddu markii ay ahayd ku dhowaad 9kii subaxnimo inuu ahaa mid gurigiisa iskaga jooga si nafisa, laakiin uu dareemay tiro badan oo gawaadhida ciidanka iyo gawaadhida ambalaaska oo hormaray gurigiisa, kadibna hor istaagay iskuulkii. Markaasna uu dareemay cabsi oo uu go'aansaday inuu bal meesha aado uu soo hubiyo waxa dhacay. Laakiin markii uu iskuulkii soo gaadhay, wuxuu ogaaday in meesha ay ku dhimatay inantiisii uu dhalay. Sidoo kale hooyo kale ayaa waxay sheegtay in inanteedii ay dhashay ay gashay xaalad naxdin iyo shooga, iyo in adrenalinteedii ay kor u qaadantay muuqaalada naxdinta badan ee ay halkaas ku aragtay dartood. Gabadhaas yarina waxay aragtay saaxiibadaheedii aadka ugu dhowaa oo horteeda ku nafbaxaya. Dabcan dadka waaweyn ayaa laga yaabaa in marka ay arkaan dhibic dhiiga inay cabsadaan oo ay dareemaan naxdin iyo shoog.
Maxaad u malaynaysaa sida ay noqonaysa gabadh yar oo da'deedu ay ahayd 12 sano ama 13 sano, cidda sidan la yeelayna ay tahay saaxiibadaheedii ugu dhowaa? Dabcan waa muuqaal aad u naxdin badan. Ciidankii markiiba waxay soo qabteen oo ay soo xidheen Koosta aabbihii, iyagoo kusoo eedeeyey inuu baray wiilkan yar sida hubka loo adeegsaday iyo shiishka isagoo aad u da'yar. Arrinkan oo ah arrin mamnuuca oo aan la ogolayn, loomana ogola in qof 14 jira loo dhiibo hub gebi ahaanba. Sidoo kale ciidanku waxay shaki ka qabeen in aabbuhu ka dambeeyeyba dembigan uu geystay wiilkiisu, micnaha in aabbihii uu ahaa mid ka warqaba in wiilkiisu uu soo laynayo carruurtan. Xitaa dadka qaar ayaa sheegaya oo aaminsan in aabbuhu uu yahayba ka ku amray wiilkiisu inuu sidan sameeyo. Dabcan maaha wax la hubo hadalkani, laakiin waa aragtiya iyo suurtagalnimo lasoo bandhigay oo looga shakiyey. Wiilkii Koostana waxaa la geeyey meelaha lagu hayo dadka maskaxda ama nafsi ahaan u xanuunsanaya, iyadoo dhakhaatiirtii ay ku tilmaameen in laga yaabo inuu maskax ahaan u xanuunsanayo wiilkani. Sidoo kale waxaa laga qaaday DNA-giisii si loogu baadho laabka, iyadoo laga baadhayo in jidhkiisa ay ku jireen darooga ama wax maandooriya markii Koosta uu geysanayay falkan. Dhab ahaantiina ma garanayo xukunka ugu dambeeya ee lagu xukumi doono wiilkan 14 jirka ee laayay carruurta ay isku da'da yihiin. Waxaana jirta macluumo kale oo ah in qofka da'diisu ay tahay 14 jirka aan la marin wax ciqaaba dalka Serbiya gudihiisa. Meeshan la geliyay ayuuna ku jirayaa. Haddii uu ku dhaqmo dhaqan wanaagsan oo dhaqankiisu uu wanaagsanaadana, waxaa laga yaabaa in la iska sii daayo. Haddii aanu dhaqankiisu wanaagsanaanna, waxaa laga yaabaa in halkaas lagu hayo weligii. Ilaahay baa og xaalkiisu sida uu ku dambayn doono. Igula wadaag dhanka hoose ee commentiga, daawada, fikirkaaga ku wajahan mowduucan iyo waxa aad ku xukumi lahayd wiilkan haddii aad tahay dowladda Serbiya. Intaasi uuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.